Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo badhasaabka gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta faraxalka adduunka oo lagu qabtay deegaanka degmada Qulujeed ee gobolkan Awdal. Xafladani oo ahayd bandhigga barnaamijka wacyigelinta nadaafadda adduunka iyo fayadhowrka bulshada ee gobolkan Awdal ayaa waxaa ka qayb qaadanayay hay-adda CARE ee ka howlgasha dalkan Somaliland, maamulka degmada Qulujeed, dugsiyada hoose, sare iyo dhexe ee degmada Qulujeed iyo qaar ka tirsan ardayda Jaamacadda Camuud. Waxaa kaloo ka qayb galay dadweyne aada u tiro badan.
Maanta halkan waxaynu ku soo bandhigaynaa oo ay bandhig u tahay qaybta wacyigelinta iyo fayadhowrka ee mashruuca horumarinta adeega kaabayaasha biyaha, kaas oo 25 goobood ka socda oo ay howlgelinteeda leedahay wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda CARE oo ay maalgelisay mashruuca horumarinta Bankiga Horumarinta ee Africa.
Wasiirka horumarinta biyaha iyo guddoomiyaha gobolka Awdal iyo barnaamijkan ay wado hay-adda CARE ee fayadhowrka caafimaadka ah, dhammaantiin waxaad kusoo dhawaataan degmada Quljeed.
Waa maalintii, waa 15 May ama 15 October, waa 15-kii October 2018, 2018. Waa maalinta xuska faraxalka adduunka. Halkana waxay Quljeed waa magaalo taariikhiya oo degmo taariikhiya weeye, sidaa uu soo sheegay guddoomiyuhu. Maanta waxay nasiib u heshay inay ka mid noqoto goobaha Somaliland ee lagu qabanayo xuskan.
Maanta cid loo tilmaamayo ma nihin oo diinteenna ayaa wakhtigaa inoo sheegtay, laakiin waynu isxusuusinaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa CARE, African Development Bank, dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey ee goobtani inay maanta sidan u qabsoonto quruxda badan, iyo qolada reer Qulujeed oo u heshay nasiib iyagoo biyo fiican haysta, iskuul dugsi sare oo qurux badan haysta, dugsi dhexe haysta, tuulooyin badan, degmooyin badan oo la mida degmooyinkan ayaan maanta intaasi kulmin. Marka reer Qulujeed waxay u tahay nasiib gaara.
Biyo nadiif oo tuumbo soo raacaya ladii keenay, seed u aragtaan?
Biyo tuumba ku jira oo nadiifaan ka cabnaa. Marka horena waxaan ka cabaynay biyaha waraabaha. Haye.
Imika seed u aragtaan markaa?
Dee maxaad baan u aragnaa.